Urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta Boorama waxa uu xaflad ugu qabtay 21-ka xildhibaan ee ugu qaybgeli doona doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaana xafladan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa urur siyaasadeedkan, gaar ahaan guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka Sacad Cabdiraxmaan Qaadi. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay gabayo, heeso iyo murti ka turjumaysa waxqabadka urur siyaasadeedka Dalsan, iyadoo ay kasoo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan, kuwaasoo watay calanka urur siyaasadeedkaasi iyo waraaqo ay ku xardhan yihiin xuruuf ka turjumaysa urur siyaasadeedkaasi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Dalsan, Mudane Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare, ayaa waxa uu gabagabadii hadallo u jeediyey taageerayaashii kasoo qayb galay xafladan, waxa uuna ka waramay hamigooda siyaasadeed haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka dhow doorashooyinka ka dhici doona Somaliland.
Dalsan xaggay ka dhacday? Dalsan waxa weeyaan hogaamiyaheedu aan isamaane, waa nin siyaasiyo siyaasadda dheer jeer ku soo jiray. Ma ihi aanu dhallinyaradan imanka ka timid dibadda ee baanaanka ka soo shaqaynaysa lacagta sidata. Qaabka loo galo, qaabka siyaasadda loo galo iyo hanaanka tartanka loo galo ayaan garanayaa. Saddex doorasho oo saddexdii doorashee dalkan ka soo dhacay ahaa, waxaana wasiirkii ganacsiga ee gacantiisa ku wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gacantiisa saddexdaa doorashaba kusoo hogaaminayey ee Udub ka tirsanaa ee ku guulaystay Daahir Riyaalana inuu madaxweyne ka noqdo ku guulaysto. Markaa waxaanu xafladahayaga dib ugu dhiganaynina waxay ahayd inaanu marka ugu dambaysay siinka ka baxaan, aragtida ka baxaan ururadu iyo xisbiyadu, waxay 15 qof iyo 14 soo dhigaanba, inaanu baalasha la kala baxno, waayo waa ta ku dambaysa uun, waa annagaa baalasha la kala baxnay. Waxaan leeyahay Dalsan way jirtaa, wayna jiri doontaa. Ilaahay ciidankiina kuwa ku guulaystaanu ka mid noqon doonaa.
Soo bandhigistan 21-ka xildhibaan ee Dalsan ugu tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo muddo 2 bilood wax ka yar ka dhici doonta Boorama waxay ku soo beegmaysaa xilli dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland ay ka socdaan ololo ballaaran oo xisbiyada ama ururada siyaasadeed ay wadaan, kuwaasoo kusoo kala bandhigaya madalahaasi xildhibaanada ugu tartami doona golayaasha deegaanka. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.